Ururka samafalka ee Gargaar Charity Group ayaa sanadkii 14aad waxa uu ciidsiiyey 130 caruura, kuwaasi oo isugu jira caruur agooma iyo sidoo kale danyar. Geesta kalena waxaa ururku deeq lacaga u qaybiyey dadka ay laxaadkoodu kala dhiman yihiin ee aan soo gaadhayn goobta ay ku qaybinayeen deeqahaasi. Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Barabos, guddoomiyaha ururka samafalka Gargaar Charity Group, oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay, ayaa tacsi u diray qoyskiiyo qaraabadii ay ka baxday Allaha u naxariistay Aamina Cali Warsame oo udubdhexaad u ahayd ururkaasi, waxaana uu geesta kale faahfaahiyey deeqahaasi kala duwan ay qaybiyeen.
Waa sanadkii 14aad ee ururka samafalka ee muxsiniinta walaalaha ay ku bahoobeen. Guud ahaan lacagta ama kharashka aanu u qaybinay caruurta, dadka dhibirka ee xanuunsanaya, ee dadka haysta, dadka naafada ee inta leh, guud ahaan lacagtaan u qaybinay waxa weeye $4,773. Tirada caruurta dharka aanu siinayna waa 130 caruura. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa qanacsatada dhallinyarada ee reer Sanaag. Run ahaantii sanadkan sanadadii hore way nagaga adkeyd, sababtoo ah maxay tole aafadan coronavirus baa waxay sababtay in muxsiniintii dabadda dalka dabadda ka joogtay oo kheerka ka qayb qaadan jiray inay badankooda u suuroobi weydo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa si gaara Khadre Badhaafe oo muxsinadaas iyo muxsiniin kale ay ka soo ururisay lacag gaadhaysa $800. Gabagabada bartan waxaan uga tacsiyadeynayaa xubintii ugu qiimaha badneed ee halbowlaha ee ururka samafalka ee Gargaar Charity Group oo xalay ay ku geeriyootay magaalada Hargeysa, marxuumadda Aamine Cali Warsame. Qoyskeeda iyo dhammaan bahweynta maxay tole reer Gargaar Charity Group waxaan leeyahay Ilaahay muxsinada waxay ahayd shakhsiyad aada u khayr badan, in badanna maxay tole xubin ka ahayd ururka Gargaar Charity Group si la garanayo oo run ahaantii aanu xasuusteeda abid aanan ilaaweyna. Waxay ahayd shakhsiyad uga howlgasha arrimaha samafalka. Jazaak Allah khayr.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Sanaag, Maxamuud Maxamed Saraaf, oo geestiisa halkaasi ka hadlay, ayaa ururka samafalka ee Gargaar Charity Group uga mahad celiyey deeqahaasi ay bixiyeen, sidoo kalena tacsiyeeyey.
Waxa aan tacsi u dirayaa dhammaan bahda Gargaar Charity Group oo ay ka baxday marxuumadii tiirka koowaad ka ahayd ururkan samafalka, Aamina Cali Warsame. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto iyo dhammaanba bahdii ama marxuumiintii ka horeeyey ee Gargaar Charity Group ka geeriyooday. Dhammaantoodba waxaan leeyahay Ilaahay Jannatalfardowsa ha ka waraabiyo. Aan si weyn ugu mahad celinayaa dhammaanba dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo cid kasta oo ururkan Charity Group ku bahoobay oo ciidsiiyey kana farxiyey dadka agoomaha ah iyo caruuraha agoomaha ah iyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaan ka codsanayaa ururkan Charity Group in ay khayraadkan gaadhsiiyaan dhammaanba deegaanada gobolka Sanaag. Ammaan iyo bogaadin bay mudan yihiin, kudayaashay mudan yihiin. Taasina waxay ku tusaysaa in marka wax laysu geeyo, wax la wada qabsado, wax la tari karo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi geestooda ka mahad celiyey qaar ka mid a caruurtii ka faa'iidaystay dharkaasi ciidda ee uu bixiyey ururka Gargaar Charity Group iyo sidoo kale hooyooyinka ubadkooda la ciidsiiyey.
Magacayga anigu yahay Cali Cabdi Maxamed. Ururkan Gargaar aad iyo aad ayuu mahadsan, sababtoo naga farxiin, sababtoo wayna ciidsiiyeen. Aad iyo aad bay umahadsan, 100%.
Ururkan Gargaar caruurta noo idsiiya waa mahadsan yahay.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.